Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa maanta barnaamij casri ah oo loo yaqaano Yowpos. Barnaamijkan Yowpos waxa uu kaa saacidayaa in aad ku isticmaasho kuna maamusho dhammaanba xisaabaadka ganacsigaaga iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada meheradaada. Barnaamijkani wuxuu kaa saacidayaa inaad la socoto dhammaanba iibabka dhacaya, faa'iidadaadii, khasaarahaagii, deymihii la bixiyey, waxyaabahaasoo dhan ee ku saabsan meheradaada in aad si fudud ula socon karto adigoo telefonkaaga gacanta isticmaalaya iyo sidoo kale adigoo kasoo access garayn kara oo kasoo geli kara computer, hadba device kasta oo aad u baahan tahay. Barnaamijkan waxaa loo yaqaanaa Yowpos baa loo yaqaanaa. Waa barnaamijyadii ugu dambeeyey ee ugu casrisanaa ee loo isticmaalo ama loo adeegsado dhanka xisaabaadka ganacsiga iyo maamulka ganacsiga. Barnaamijkani waxa uu leeyahay features iyo qaybo kala duwan oo magaranaysaa aad kaaga saacidaya kaana caawinaya in aad ganacsigaaga ku horumariso. Marka insha Allah, haddii aad jeceshahay barnaamijkan inaad ka qayb noqoto amaba meheradaada aad u samayso, muuqaalkan waxaan kugu tusin doonaa qaabka aad isaga diiwaangelinayso ama aad u diiwaangelinayso meheradaada. Ugu horreyn Google Chromeka ayaad soo furi doontaa. Xaggaas sare aad ku qori doontaa yowpos.com. Yowpos.com ayaad ku qoraysaa xagga sare ee Googleka. Yowpos.com saasay qormaysaa, mar walba la soco. Kadibna waxaad tegaysaa enter baad taabanaysaa ama go baad taabanaysaa. Kadibna websiteka Yowpos buu ku geynayaa. Intaa kadib haddii aad wax su-aalo qabto, calaamadda WhatsAppka xaggan hoose kuusoo istaagaysa amaba lambarkan baad WhatsApp kala soo xiriiraysa si wixii aad su-aal qabto lagaaga caawiyo laguna fahansiiyo. Haddaba si aad iskaga diiwaangeliso barnaamij xisaabeedkan Yowpos, meheradaadana aad akoon ugu furto, hadba qaybta aad rabto, laba qaybood baa barnaamijkani ku baxaa: qayb bilo ah oo feega aad bishiiba hal mar bixinayso, $12, iyo qayb sanadle ah oo aad sanadkiiba bixinayso $120. Marka labadaa qaybood buu kala leeyahay. Qaybta sanadlaha ee aad hal mar furanaysaa iyadu waxa ay leedahay in, ma garanaysaa, qaybta sanadlaha aad usero badan ku isticmaali karto. Marka waxaad taaban doontaa haddaba si aad iskaga diiwaangeliso hadba qaybta aad rabto, halkaas saddexdeere dhiida saraad taabanaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa register. Haddii aad rabto qaybaha aad rabto inaad iska diiwaangelisana, halkan baad ka dooranaysaa pricing ay ku taalo. Pricing marka aad taabato, waxaa kuu soo bixi doonaa labada package ee, ma garanaysaa, systemka ku shaqeeyo, hadba kaad rabto si aad u doorato. Marka ma waxaad rabtaa inaad iska diiwaangeliso gasho qeybta bilaha ah oo bil walba waxaad bixinaysaa $12, lacagtaadana waxaad ku bixinaysaa Master Cardka? Haddii aadan Master Card haysan ama Visa card oo aan haysan Visa card ama Master Card, waxaad la soo xiriiri doontaa lambarka xafiiska ama shirkadaad la xiriiri doontaa agentiga kugu dhow, adoo kala xiriiraya lambarka shaashada kuu saaran markii ku tusayay ee WhatsAppka. Marka qaybta sanadlaha iyo qaybta bilaha baad halkan ku arkaysaa. Qaybta bilihii bishii waa waxa weeyaan $12. Qaybta sanadlihiina saad halkan ku arkayso waa $100, $120 weeyaan. Qaybta sanadlihii maxay leedahay? 100 ganacsiyood oo goobo kala duwan ku yaalaad ku maamuli kartaa. Sidoo kale product unlimited aad helaysaa oo badan ayaad soo gelin kartaa. Sidoo kalena, ma garanaysaa, 100 shaqaale ah ayaa ku shaqayn kara oo aad ka diiwaangelin kartaa oo ku isticmaalaya systemka. Marka waxaan rabaa inaan qaybta sanadlaha tusaale ahaan iska diiwaangeliyo. Register and subscribe baan taabanaya halka ku qoran tahay. Intaa kadib register and subscribe marka aan taabto, waxaa ii soo baxaya foomkii la iska diiwaangelinayay. Marka foomkan ayaad buuxinaysaa adiga oo khaanad walba gelin doona wixii, ma garanaysaa, lagu weydiiyey. Marka foomkan ayaad kadibna buuxin doontaa adigoo khaanad walba gelin doona waxyaabaha lagu weydiiyey. Muuqaalkan baanan kugu tusinayaa qaabka aad u buuxinayso. Marka foomkan haddaba si aan u buuxino, khaanadda ugu sareysa waxaad gelinaysaa magaca ganacsigaaga. Tusaale ahaan oo kale ganacsigayga waxaa la idhaahaa Asli Maydi baa la idhahaa. Tusaale ahaan oo kale kasoo qaad magaca shirkadayda ama magaca ganacsigayga. Kadibna dateka aan bilaabay shaqada waa dateka aad isdiiwaan gelisay ama aad shaqada bilowday. Haddii ay ka horeysay imika waad dooran doontaa, laakiin anugu tusaale ahaan haddan bilaabay ganacsigaygan, maantan ayuu iga bilaabmaya oo systemka iska diiwaangeliyey. Start dateka ama waqtiga aad bilowday waa maanta, 1dii bishii sideedaad oo kale. Tusaale ahaan bishii koowaad sideedeed 2024 u bilaabay. Xagga waxaad dooranaysaa currencyga. Currencyga dooranaysaa. Currencyga waxa weeyaan lacagta noocaad isticmaalayso. Ma American dollar ba? Haddaad USD dollar, USD baad qoraysaa haddaad dollar isticmaalayso. Haddaad bir isticmaalayso, BRR baad qoraysaa ama bir baad qoraysaa saad arkayso. Kadibna Ethiopian bir baa kusoo baxaysa. Haddaad dollar isticmaalaysana dollar baad qoraysaa. Marka USD dollar weyn currencygeegu. Tusaale ahaan oo kale dollar baan doortay. Halkan waxaad soo dooranaysaa logoda ama sawirka shirkadaada ama astaanta shirkadaada oo sawir ahaanaad halkan taabanaysaa. Kadibna waad soo dooranaysaa. Haddii aanay shirkadaadu sawir lahayn, waad iskaga boodaysaa. Halkan websiteka shirkadaada gelinaysaa. Haddaanay shirkadaadu website lahayn, waad iskaga boodaysaa. Halkan business contact numberkaad gelinaysaa, lambarka ganacsigaaga lagala soo xiriirayo, adiga oo ka bilaabaya furaha wadanka. Tusaale ahaan oo kale +252 623208191 lambarkaygi baan geliyey shirkadda lagala soo xiriiriyey. Lambar labaad Oo ma garanaysaa lagala soo xiriiro ama shirkadda lagala soo xiriiro gelinaysaa halkan haddii aad haysato. Haddaanad haysanna, waad siiga deynaysaa. Halkan waxaad dooranaysaa wadanka. Tusaale ahaan oo kale Soomaaliyaad leedahay ama Etoobiya haddaad Etoobiya joogto. Tusaale ahaan oo kale Soomaaliya doortay countryga oo Soomaaliya. Tusaale ahaan oo kale hadaad joogto, stateka magaaladaad ka joogto, Banaadir oo kalen ka joogaa. Magaaladu waxa weeyaan Muqadishoan kasii joogaa. Halkanna waxaad gelinaysaa zip codeka. Zip code maadaama Soomaaliya aanay lahayn, 40 iska geli halkaa. Landmarkiga waxaad dooranaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, meesha landmark ay ku qoranta waxaad dooranaysaa lambar 4. Aduu isgoyska kugu dhowan baad gelinaysaa halkaa. Waqtiga waxaad dooranaysaa, time zoneka waxaad dooranaysaa Muqadisho. Geeska Africa oo dhan haddaad joogto, haddaad hataa Jabuuti joogto, Muqadisho iska dooro, waayo waa isku waqti Geeska Africa. Waqtiga saacadda Afrikada Bari ay sheegaysaad iska dooranaysaa. Intaa kadib maxaad samaynaysaa? Next baad taabanaysaa haddaba si aad qeybta xigta ugu gudubto. Next marka aad taabato, qaybtani waa qaybtii cashuuraadka. Haddii aad tax number leedahay ama lambar cashuureed, haddii aad dalka dibadiisa joogtid oo kale, tax numberkaagaad gelinaysaa iyo taxiga magaca aad ku bixiso, oo halkan tax name one ayaad halkaa gelinaysaa, oo magaca cashuurta aad ku bixiso iyo tax numberkaaga. Haddii tax name two jiro, waad gelinaysaa. Qaybtaas waxa weeyaan qaybta cashuuraha. Marka haddii cashuur lagaa rabo oo qaybta cashuuraadka aad rabto, waad buuxinaysaa. Haddii aadan cashuur lagaa rabin oo hadhow baad systemka xagga dambe kaga dari kartaa markaad samaysato, waad iskaga boodaysaa qaybtan oo next baad iska taabanaysaa. Next marka aad taabato, saasaad kaga booday qaybta cashuuraadka. Marka stepka u dambeeya inoo hadhay, ownerka macluumaadkiisi baa halka la gelinaya, qofka shirkadda iskale ama ganacsiga iskale. Tusaale ahaan oo kale Master baan leeyahay. Magacayga koowaad Mohamed, magacayga koowaad baan halkaa gelinayaa. Magacayga dambe Ali baan gelinayaa. Halkan waxaan gelinayaa username. Usernameka waxa weeyaan waa magac yaroo gaaban oo hadhow toole aad ku gelayso. Tusaale ahaan oo kale magaca gaaban aan ku gelaya hadhow toole waxa weeyaan Asli 22 oo kale. Asli 22 baan ka dhigtay. Emailkaygana waxaan ka dhiganayaa tusaale ahaan oo kale xaamud 99@gmail.com. Okay, passwordkii baa hadhay. Khaanadda waxaad gelinaysaa passwordka aad ku gelayso akoonkaaga ganacsiga aad ku isticmaalayso. Waa inuu adkaada passwordkaagu, waa inuu isugu jiraa xuruuf capital ah iyo xuruuf small letter ah iyo waxyaabaha waa inuu isugu jiraa. Kadibna waa inaad halkaa gelisaa. Tusaale ahaan oo kale passwordkayga waxaan ka dhigayaa password adag oo sideed xaraf ka kooban ugu yaraan, oo ma garanaysaa aanay cidi geli karin akoonkayga, si haddii cid isku daydo inaanay passwordkayga ogaan. Hadda waan dhammaystiray foomkii, waan buuxiyey. Markaa foomka marka aan buuxiyo oo igu dhammaystirmo, waxaan taaban doonaa halkaa yare hoose ay ku qoran tahay register baan taabanaya. Register ama meel kale taaban. Register marka aan taabto, si buuxda ayuu, ma garanaysaa, ayuu iga diiwaangelinayaa systemku. Marka qeybtan buu kuusoo gudbinaya. Kadibna wuxuu ku leeyahay packageka aad dooratay ayaad bixinaysaa lacagtiisii. Packagekan doortay waa packageka sanadlaha ah ee, ma garanaysaa, aan markii soo doortay waa $120 baa laga rabaa. Imika si buuxdan isku diiwaangeliyey, akoonkayga wuu samaysan yahay. Usernamekii passwordka aad isku diiwaangelisayna waad ku gelaysaa mar walba. Marka waxaad taaban doontaa si lacagta aad u bixiso packageka aad dooratay ee golden planka. Waxaad taabanaysaa pay with card halka ku qoran tahay. Pay with card marka aad taabato, waxaad ku bixin doontaa kaarkaaga bankigaad ku bixin doontaa. Haddaad Master Card haysato, haddaad Visa card haysato, haddaad American Express haysato, hadba kaad haysataad ku bixinaysaa. Kadibna waxaad gelin doontaa emailkaagaad halkaa gelin doontaa. Kadibna card numberkaagaad gelin doontaa halkan. Halkan waxaad gelinaysaa kaarkaaga bisha expiry monthiga ama bisha uu expire garoobayo iyo sanadka oo uu expire garoobayo, adoo ma garanaysaa kaarkaaga xogta ku qoran gelin doona. Halkanna waxaad gelinaysaa CVC codeka ama security codeka kaarkaaga xagga dambe ku qoran ee saddexda nambar ah ayaad gelin doontaa. Intaa marka aad buuxiso kadibna waxaad taaban doontaa halkan ay ku qoran tahay pay ayaad taaban doontaa. Waa ammaan weeyaan 100%. Lacagtaasna sidaas ayaad ku bixin doontaa. Sidaas ayaanu akoonkaaga kugu furmaya marka aad lacagtaas bixiso. Waanu kuu dhammaystirmayaa systemku, si buuxdana uu kugu shaqaynayaa. Hawshaada halkaasaad ka wadanaysaa. Casharada iyo macluumaadka iyo muuqaalada qaabka aad u isticmaalaysa iyo wixii aad su'aal qabtana, shirkadda WhatsAppkeedaad lasoo xiriiri doontaa, iyadoo caawimaad buuxda lagu siinayo waqti kasta iyo goor kastaba. Wixii aad su'aal qabtana lagaga jawaabi doona, insha Allah. Markaa imika iyo haatan waxaan imi akoonkaygii iyo booska dhexdiisii ayaan soo galay. Marka waa akoonkii aad ka maamuleysay dhammaanba ganacsiyadaada ama meheradaada aad ka maamuleysay. Si aan u ogaado in ii fasaxmay, maadaama lacagtii bixiyey $120 ahayd ee qeybta goldenka aan iska diiwaangeliyey, waxaan taabanaya haddaba si aan u ogaado bal planka aan isticmaalayo, halkaas saddexda liid baan taabanaya sare. Intaa kadib waxaan taaban doonaa halkan ay ku qoran tahay business settingska. Halkay ku qorantaan taabanaya, halkaa settingska ay ku qoran tahay. Marka halkan baan kasii dooranaya ay ku qoran tahay package subscription. Packageka marka aan isticmaalayo ee aan subscribe gareeyey Ayaan eegayaa. Marka maadaama sanadlaha iibsaday, waa kan packageka active subscription, maaragta? Packagekan baa i shaqeynaya. Markaa golden plan baan bixiyay lacagtiisii. Waxa uu bilaabmayaa bisha koowaad 8-deedu ii bilaabmay 2024, waxaanu iga dhammaanayaa bisha koowaad 8-deeda 2025. 366 maalimood ayuu ii shaqeynayaa packagekaas aan iibsaday, wuu igu shaqeynaya, isticmaalaya. Marka sidaasi ayaad ku qaadatay qeybta sanadlaha ah. Akoonkaygiina sidaasuu iigu shaqeynayaa ilaa iyo inta, ma garanaysaa, muddada aan iibsaday ay dhammaanayso. Wixii aad caawimaad u baahan tahay, su-aalaha aad qabto dhanna howlwadeenada kaaga jawaabayo, soo weydiinaysaa. Marka insha Allah macluumaadka kale iyo casharada qaabka loo isticmaalayo, muuqaalada qaabka aad u isticmaalayso ee aad u maamulaysa akoonkaaga una adeegsanaysa systemkan Yowpos, muuqaalo kookooban oo lagu fahansiinayo ayaa jira oo lagu diyaariyey. Muuqaaladaasaad lagu siinayaa, WhatsAppkaad kala soo xiriiraysaa howlwadeenada insha Allah. Barnaamijkan waxaad kala xiriiraysaa shirkadda, lambaradeedu waa kaa shaashada kaaga muuqda. Lambaradaasaad kala xiriiraysaa, si fudud ayaa lagugu samaynayaa. Goob kastoo daafaha dunida ka joogto caawimaad buuxdaad helaysaa oo aad ka helaysaa howlwadeenada shirkaddan ka shaqeeya. Sidoo kalena si fudud baa lagugu samaynaya meel kastoo daafaha dunida ka joogto. Systemkani sidoo kale wuxuu leeyahay application aad si fudud ugala socon karto adigoo meheradaada ka maqanba iibabkii meheradaada ka dhacay iyo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadii u dambeeyey ee meheradaada samaysay, hadday noqoto dhanka khasaarahaaga, faa'iidadaada iyo deymihii kaa baxay, cidda la siiyey, waxaasoo dhan si fudud baad ula socon kartaa adigoo meheradaada ka maqan. Sidoo kale applicationkan Yowpos waxa uu leeyahay, uu awood kuu siinayaa in adiga oo aan internet haysan aad xataa wax iibin karto oo uu kuu shaqaynayo internet la'aan, adigoo telefonkaaga gacanta isticmaalaya. Dhammaan howlwadeenadu waxay yeelanayaan akoono u gaara oo awood gaara oo xadidan bay yeelanayaan, iyaga oo, ma garanaysaa, waxyaabaha aad u ogoshahay keliya ay arki karaan. Hadday noqoto faa'iidadaada oo kale inaad ka qarin karto, hadday noqoto inaad, ma garanaysaa, ka qarin karto dhaqdhaqaaqyada, hadba awooddaad u samayso ayay ku koobnaanayaan howlwadeennada. Waxaana ay yeelanayaan akoono u gaara oo ay ka soo geliyaan iibabka iyo waxyaabahaasoo dhan ee ay samaynayaan. Marka barnaamijkani waa barnaamij features iyo waxyaabo badan oo aanan muuqaalkan kusoo koobi karin leh. Markaa si aad uga bogato featureska iyo waxyaabahaasoo dhan, waxaan rajeynaya inaad iska diiwaangeliso barnaamijkan, meheradaadana u samayso. Waxaad kala soo xidhiidhaa WhatsAppka lambarkan ama shaashada kaaga muuqda, adigoo WhatsAppka fariin noo soo dhigaya, na soo weydiinayana wixii aad u baahan tahay ee su-aal qabto. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan rajeynayaa inaad barnaamijkan kusoo biirto, meheradaadana ka diiwaangeliso si ay u noqoto meherad horumarsan.